With us today, and we also have
Shirkani oo looga hadlayay arrimo la xiriira howlaha gargaarka bini'aadanimo ee dalka iyo ka hortagga dhibaatooyinka ka dhalan kara ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, kaasi oo inta badan diiradda ah lagu saaray xoojinta gargaarka dadku ay u baahan yihiin. Mas-uuliyiinta wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shirkan isugu yeeray dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya, waxayna isla garteen sidii loo kordhin lahaa howlaha gargaarka ee Soomaaliya hay-aduhu ay ka wadaan si loo badbaadiyo nolosha dad fara badan, lagana hortago dhibaatooyin kasta oo ka dhalan kara xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka dowladda federaalka Soomaaliya oo shirkaasi kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii shirkaasi looga hadlay.
Shirkan maanta aan halkan ku qabanay wuxuu ku saabsan yahay maxaa xaaladda ee gargaarka waddanka ka jiro, emergency situationka. Waan isku wacnay maxaa la yidhaha hay-adaha samafalka inay shaqo fiican ay qabtaan ee wasaarad si toos ula shaqeeyaan si arrintan looga hortago. Ma sugi karno kule hadda marba haddii waa saad ku aragteen maxaa la yidhahdaa PowerPointka ama presentationka ay sameeyeen maxaa la technical groupka, webiyada maxaa la yidhahdaa Shabeelle iyo Jubba inay qalalayaan. Marka ma sugi karno ilaa last minute. Kan waa baaq, waa saan ugu hortegi lahayn maxaa waxaan u qaban lahayn. Marka xaaladda waddanka nala socotaa, alxamdulillah. Horta shaqo fiican ay qabteen hay-adahan. Sanadka hore markii compare laisku sameeyo, dadka waagi hore maxaa la yidhahdaa dhibaatada hayse waxay ahaayeen 6.2 milyan, hadda waxay soo gaareen 4.2. Taasna waa shaqo fiican means waxay usoo dhacday 32%. Waxaan dadaalaynaa sanadkan hadduu Ilaaha yidhahdo maxaa la yidhahdaa inaan kordhino, maxaa la yidhahdaa inaan baahida aan yareyno waddanka ka jiro, anagoo la wada shaqeyna hay-adaha samafalka. Maxaan rabnaan rajeynayna hadduu Ilaah yidhahdo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii looga gaashaaman lahaa waxyaabaha keena dhibaatooyinka abaaraha ee soo lalaabtay ee ka jira dalka iyo sidii bulshada looga badbaadin lahaa dhibaatooyinkaasi ayna u heli lahaayeen caawinaad isugu jirta inay helaan biyo nadiif ah iyo daryeel nololeed intuba. Cali Cabdulqaadir Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
from federal member states from.